Hala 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 hala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. Waryaara, ninka xunkaayo bidaarta leh ee Dir ku falaxashay, kasoo yaaca, kasoo yaaca, halkaan usoo yaaca. Waxaadna horta 400 anaa gaarsiiyey, 200 iyo something asagoo maraaya markaan qoraalka ku bilaabayba horta cirka aaday. Kulligiin soo yaaca, soo yaaca, anaa wax idin baraya. Horta hore Soomaali waa dad dhintay qaarkood. Adduunkana waxaa ugu daran qofka la ciseeyo oo la sharfo oo qiimaha loo yeelo baa waasha. Horta hore annagu Dir waagaanu aqoon jirnay, Diri dad masaakiin ahoo wadaada noo ahoo qur-aanka carruuraha noogu dhigto oo khadruug oh bay anta ahaayeen, si anugu ku aqoon jiray. Wiilal yaryaroo waash, wiil yar bana walu qabay ninkan bidaarta laho aniga ila eg. Aniga mid walbaba inta isu kaysoo yareeyo, aniga Maama Malyuun habar hay dhaho. Kow, waxaan rabaa inaan idiin sheego, kasoo yaaca, kasoo yaaca qolkiisa, aniga halkaan iigu soo yaaca. Waxaan horta idiin sheegayaa, horta colaaddu, hadalka xuni colaad buu ku geliyaa, waxna colaadkaagama taro. Qofkii inta halkaas soo fadhiista isku daya in uu dad caayo, horta shaar aad leedahay baa lagu qaba. Horta Surre, anigu sur waxaan u aqaanay bahasha shinnida miyaa la dhahaa mise dhurdaha baa loo qaanay. Anigu horta hore sur, anigu surru sheeganayaa, laakiin anigu surro weligay ma maqal. Laakiin qof Soomaaliya oo qabiilada kale yaqaano waaba iska yaryihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka akhlaaqiyaadka xun. Wuxuu ku leeyahay waxa i dhalay Warsangeli baa i dhalay. Warsangeli waa ayo? Warsangeli waa Daarood. Wuxuu caynayaa, hey, gabdhaha iyagii Dumarland baa ku jira. Wuxuu caynayaa Daarood. Doombiraa dhashay Daarood. Doombiru wuxuu leeyahay waa ninka bidaarta leh, anuu wiilka yar aanu qabi jiray ee odaga bidaarloof. Wuxuu leeyahay Doombiro baa booyaasa ahayd, Doombiro gabar bay ahayd. Okay, hoonaag wuxuu u caayayaa, gabarnimo u caayayaa. Annaga Doombiro annagayna dhasha, hadday booyaasa ahayd annagayna dhashay, hadday barwaaqo ku jirtana annagayna dhashay. Asaga midda dhashayna asxaan hadduu u samaynayo, gabar Daaroodaa dhashay, oo waxaa dhashay gabar Harti ah, oo waxaa dhashay gabar Warsangeliya, waa siduu sheeganayo. Marka ninka Doombiro cisayn waayey, ma kula tahay inuu hooyadiis inuu cisaynayo? Kow, Dir hadda ka hor baan u digay oo waxbaan u sheegay, maantana qolkiisa waa soo wacay oo waan kala hadlay. Waxaanan oga hadlay inaan warkiisa dhagaystana mal, because musqul waa la galaa, waa lagu xaaraa, waana laga tagaa. Musqul lama sugo, urkeeda lama sugo. Asagu waa musqul. Marka musqul waa la galaa, waa lagu xaaraa, waana laga cararaa, qiiqaa loo daaraa, faraha lagu dhaqdaa, waa laga ordaa qurunkeeda dee kugu soo neefsanayso. Anigu waxaan rabaan kusii daayey, dee mana daawan karinin. Sababta waxa weeyaan dee wuu iisoo uraya, soo anigu ur ma sugaayo. So Dirta soo maxaa kuu soo haray? Isaaq. Horta Isaaq Dir maahan, Irirna maahan. Isaaq waa niman Carab ahoo reer Bini Haashim baa nala dhahaa bay dhaheenoo weligoodna saasay dhihi jireen. Aniga xataa kuwa markay i guursadeen waxay igu dheheen annagu reer Bini Haashim baa naha. Kow, Dir waxaa loo qiimayn jiray odaygii Daarood ahaa oo Carbeed oo Soomaaliya ka caawinayay diinta baa horta hore baa ka guursaday. Inta lagu qiimaynayeen intaasay ahaayeen. Marka gabadhaadii waxayna u caayaan wax kale maahan, waa Daarood nicayb bay Diri u caydaa, Doombiro u caydaa. Sow anigu waxaan idin odhan lahaa, meeshaan horta anigu carruuro kuma arko. Ciroolayaashan bidaarta lehoo koofiyadaha soo xiranaya, ms bidaar ma lahan wataakaas timahayga igu yaallaan soo ma jeeda iyagoo ciro leh. Sow waana faraxsanahay oo maanta guri baan soo helay oo gurigayga furihiisii Ilaahay baan ka dhaartay waa wataa, halkaanu iigu jiraa. Horta hore waa faraxsanaha, hal sanaan guri la'aan ahaa. Meeshaana waa storage-ka alaabtaydu taallo, waa ujeedaan public storage inaan hortaagnahay oo anigu qof been sheegaysa waa ka weynaha. Sida qofkaas musqusha ahna anigu intaan qaado qabiil halkaan inaan ka caayo waa aan iska celin jirayoo ciilka aan qabayoon dadka caayi jirayoo waxwaxayn jiray way jirtay, laakiin waxaas waa ka weynaaday.
Waxaan idinkula talinayaa dadka social media hadda Facebooka aad uga hadla, waxaan kula talinayaa wax iskula hara. Waa la dooginayaa, la dacaroon. Nin walbana wuxuu yahay buu yahay, qof walba wuxuu yahay buu yahay. Qabiilkaagu, anigu waxaan xasuustaa Xamar maraan tegay 2002gii bilowgeedii, Dir waxaa lala dhacaayey jandadiyeeshaa lala dhacaayey, musbaarka la yidhaahda jandadiyeeshe baa lala dhacaayey. Markaan ka cararay Xamarna waxaa la lahaa Daarood baa la raadinayay. Markii aan ku soo laabtay Xamaroo weliba qolo Dirahan la socday, waxaa lala dhacayay iyadoo jandadiyeesho lala dhacayo baan anigu Xamar ku noqday. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxa qabiilka la yidhaahdaba ma ahan wax maaragta shiiqsi siile ma ahan, ma shiiqsi macaana. Marka maalin walbana waa meeshii aad u jiidatid. Xamar maalintaan ka baxay, yaa maalintii Xamar dambe aan ku noqday, may maqashaan? Maalintii Xamar aan ku noqday waxaa la ilahaa, yaa muggaan ku doondoonayay intee ku jirta. Soo waxaasoo dhanna waxaa keenaya Soomaalidu way dirirtaa wayna heshiiyaan, laakiin dadkan social mediaha soo galay ee baadiyaha ka soo cararay ee xishoodka lahayn ee qabiilka hor 2020 waa la dallacaa. 2020 MMS qabiil caayi mayso. Tan iyo shalan waxaan arkayay gabdho icaayayo Dhulbahanto ahoo isoo caynaya. Markaas waxaan leeyahay, waxay dhahay, goormaan Dhulbahantaha caayay? Cajaladihii waagii dayrtii duduma xarar aan duubi jiray oon Dhulbahanta caayi jiray oo Habargidir caayi jiray oo Daarood caayi jiray oo Majeerteen caayi jiray oo qolo walba caayi jiray oo Hawiye caayi jiray oo qolo walba aan eber ka dhigi jiray, oo anigana lay xumeeyo oo lay qaawiyo, YouTubeka layga xirayo. Hal sana alaabtaydu storagekaas taallaa, one year. Maalinta beri laga raraayana waa idin tusi doonaa kow. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, waagii bay intay maqleenba isoo waceen. Markaasaan gabadhii shalay kow hurdada anoo kasoo toosay baa waxay igu bilowda cay. Saa waxaan ku yidhi, naya nasakiish, meeluu magacu ka yimid xataa maaqaan. Ilaa iyo xalay ilaa maanta gabadhaas sorry bay igu haysay. Waana gabar yaroo Dhulbahantaa, naago waaweyn oo hoos fadhiyaana ka soo hadlaayay. Waxaas maxaan u leeyahay? Bannaankana waa keeni lahaa, laakiin waana diyaar u ahayn. Annagu waxaan ka dallacnay dadka maanta u soo labistay. Dabcasar baa iska daayay caydii oo ku hayay warbaashu dambi bay ahayde, ha la iska daayay ku hayay. Waxaa idiin sheegayaa wiilkan madaxa xiiran ee madaxiisa aad moodid goob mataqaanaayeeto meel dibira, dibir yaa yaqaana, meel dibir ah oo gawaan ah oo lagu lagdamo. Ciyaalada markaanu ahayn meelaha gawaankaabaan lagdanka u aadi jirnay. Why? Because meesha dibirka ah qofka markaa raac ka siisoo lagdootid, labada low iyo labada suxulba waa murxi jireen. Marka wiilkan dhaladiisa aad moodid dibirka meesha lagu lagdami jiray aad moodid, carruurna anugu kuma arkeen ninkan. Waxa weeyaan yuu idi halaajini. Diri waa ceshan weydo. Hadda ka hor baan isagoo doombire caayaya la hadlayo, dirina waa ceshan weyde. Laakiin dhala dibirle, dhala dibirle, waxaan kuu sheegayaa, coronavirus kugu dhac, coronavirus kugu dhac, coronavirus kugu dhac, waran jannaala kugu taag. Waxaan ka dallacnay oon ka ilbaxnay oo maanta aan taagannahay inaan taan diyaarada samaysano, aan diyaarada raacno, oon horumar gaarno, oon shaqaysanno. Waxaan ka ilbaxnay 2017kii, 2018kii, yaa mataqaanaa 2019kii aan soo jafaynay, 2020ga meesha la soo fariista. Middaas waa mid naagaha ku haya Dhulbahanta. Waas horta naagu qabiil maad leedahay adugu? Ayaara qas baad leedihin, qabiil malidin. Qiyaamihiin dhacyo, qaska qurmuunle, qaska dhaqda, na qaska dhaqda. Sow taas waa taas. Idabdarrada waa iska daaya, laakiin sometimes waa lagugu soo celinayaa. Anyway, ninkaas xunkaa ha dhegaysanina. Waa musqul, waa musqul dibira, waa musqul dibira. Weligaa meel dibira maku kaadida? Kaadidaadii inta durugtay durugtay halkaa ma tagto, layn ma samaysata. Yaa waxaa weeyaan waranjanni alla ku taagaas dhalada dibira leh. Dirna waxba oma oga doonfaarkaas, Daaroodna waxba oma oga. Inuu dadka dambaajiyuu rabaa. Coronavirus baa jirta, coronavirus Allaha ku rido. Sow xilligan waaba xilli la baqaba. Corona halkan taagan, Shacbaan baa lagu jiraa. Waa wakti, yaa waa wakti la xishoodo oo la boqo oo Ilaahay la baryo, ma ahan wakti la caytamo. Marka intaasaan kaasna u sheegaya, dhala dibirle, intaasaan u sheegaya xishood. Waktigii korona dadku ka baqahayo, guryahana lagu xiray, lifekiina loo diiday, maqaadaan soo leefleefna ma leh, cunto tugoo ah mooyaane wax kale ma leh.
Asaguna cimrigaana wuxuu la soo fariistaa, cimrigaa waqtigaana wuxuu la soo fariisanayaa waxaan ka tagnay. Anyway, asxaabay, ninkaas qurunka ah oo qashinka ah, anugu intaan u galay baan xoogaa qajaq bajaq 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 siiyey. Dhaladii bidaartii dibirka la mooday baan kaga bajaq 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 siiyey. Kaadi iyo xaar wax la garan waayana waa soo mariyey. Sow waxaan idiin sheegayaa, waxaas ha dhegaysanina. Coronavirus faraha layska dhaqo, guryaha ha la joogo, guryaha healthy ah. Bannaanka markaad u baxaysaan daawo bahaladiina sanitizerkiisa wata. Ilaahay aan barino in Ilaahay maantayto Ilaahu samatabaxiyo sursuuro gudub aan dhahano si aan maanta kaga baxno waxaan dhacaya. Anigu waa maanta, waa maalintii koowaadaan guriga soo qaatay, waa Abriil 11. Waryaa, Abriil 11, Abriil 9-na waabaan guri furihiisa qaata. Minnesota Blue House la oran jiray baan furihiisa qaata. Insha Allah gurigan guriga iigu xigana wuxuu noqon doonaa guri aan gato. Guriga iyagu waa guri aakhiraad, laakiin gurigan guriga iigu xiga unu guuri doono saan rajaynayo on jeclahay guri aan gatuu noqon doonaa. Hal sanaan homeless ahaa, Soomaaliyey, Ilaahay baana iga soo saaray. Sow maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan taagnahay. 6 bilood guryahaasaan waxaan ku ahaa homeless. Guryahaas ma ujeedaa baan homeless ku ahaa, public storage ka soo horjeeda baan 6 bilood homeless ku ahaa. 4 biloodna African jiri, bilna hadda waa intaan warwareegayo. War waa kaasa. Maantana guri aan kiraysto baan kiraystay oon degay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oon qofna isugu kay qorin, oona qof magaciisa ku degin, oo aan magacayga ku degay. Waa soo samray, Afrikaan aaday, waa soo raaxaystay, waa soo nastay, calooshaan soo furay, wax walbaan soo sameeyey. Ilaahay anoo nabadu dalkii igu soo celiyey. Qof walbowna waxaad ogaataa in dhibaatada laga baxo. Anigu maalintaan gurigaas imaanayey ee aan ka imaanayey magaalada aan gurigaygii soo xiray May 6deedii bay ahayd. Sanad baan homeless ahaa, maraan vacation ku jiro, maraan hotel to hotel ahay, maraan dhulka jiifo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, adduunyadan waa daarul imtixaan, waa daarul imtixaan, waana laga baxayaa. Qof walbow dhibaatadaad ku jirtid Allah kaa saaro. Wiilkan xunkaayo waaq waaqlaho waranjinni Alla ku taagga ana waxaan ku leeyahay, waranjanni Alla kugu taagiya, ummadda ka fariiso, afka dembi ha noo gelini. Coronavirus kugu dhacday. Anigu wixii hore waa ka baxay, anigu waa nastay. Anigu MMST aad taqaaneen ma ihi. Queen MMS cute ah oo new ah oo waayo arag ah oo soo ilbaxday oo wax soo aragtay oo inaan wax caawiyo u taagan baan waxaan idiin sheegayaa baan ahay. Shalay kuwii iga carari jiraa maanta igu soo carara. Intii ila joogtayna waa ila joogayaan oo waan jecelahay oo garabkaygay taagnaanayaan. Anigu horumar baan u taagnahay. Saacaddan inaan cay iyo qurun la soo istaago diyaar oo ma ihi. Idinkana waa idinka waaninayaa. Waxaan meel bay kuu oolayaan. Caydii Dhulbahantaan caayay xaggee ka soo bixiyeen? Haa, tii Habargidirna hadday soo bixinayaan. Mid walbaba soo qufa idinku waran jannaa la idinku taagay. Ha igu soo qufinina, ha igu soo qufin. Waagu markuu barya arkaysaa mid kugu salladanoo ku caayaysa. Naa maxay ilaa waabaan wax iri. Warka xuni meel buu kuu yaallaa, warka xuni meel buu kuu yaallaa. Aniga waa lay ciilay, waa la iga xanaajiyey oo waa la i dulmay, laakiin dulmigii waa ka baxay. Soomaali waan bartay, inta xuniyo inta fiican waa kala aqaanaa. Life baan soo maray, nolol adag baan soo maray, waan soo enjoy gareeyey, waan soo raaxaystay, baalahan ka soo rifay, waa la mataqaanaa, waa la isbaraa, la ismaaqoon. Haddana maxaan taagnaha? Tusbax kuna waa soo gatay iyaanti dhaweyto. Waagii horena waxaan soo gatay tusbax 500 iyo mid 500. Naa ma fulaybaa? Qoryo badana, qoryo badanaa, ma fulaybaa? Alla qoryo badniya, maxaa tusbax ii yaalla? Ilaahu tii ku cibaadaysta naga dhig. Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, gurigaygaas markaan dego, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Ilaahu tii dhahda iga dhig, Ilaahu tii Ilaahay aqoota iga dhig, Ilaahayow tii Ilaahay barida iga dhig, tii idiin ducaysoo ducada loo aqbala Alla iga dhig. Wiilkaasna qofkii yaqaanow la taliyo, waxaad tidhaahdaa dadkan aad caayaysid qabri yar baa ku sugaayee, iska daa. Hadduu victim yahayna victimka MMS baa u shaqaysta. Buuggaygana bishaanu soo baxayaa. Maalinta lagu soo dhawaaqana anaa halkaan idiin keeni doona.
MMS waxaas wixii hore way ka xishootaa, waan ka lalaboodaa. Qabiiladiin horey aan caayina raalli ahaada. Waa la idiin keenay oo shakhsi idinka mid ahaa i dhibaateeyey, markaasaan qabiiladiina u caayey. Qabiilna waxba idinkama khuseeyaano, waa iska abtiris. Aniguba marmar waa u geliyaayo, waxaan dhahaa qabiil baan ka dhashay, kuwa dhulkay seexiyana waa qabiilkaan ka dhashay. Aniga dhulka madir bay seexisay mise Hawiyay seexiyey? Dhulka Daarood bay seexiyey. Haddana waxaan difaacayaa waa Daarood. Ma idinla tahay inaan jacayl u difaacayo? Maya, dembigaa idiin diidaya. Daarood waa kii dhulkay dhigay. Daaro daaraha madfaca ka daa, haddaad doontana ka daa, dad baa dibadda u jire. Bay hadda kaada waxay dhihi jireen, mataqaanaa, nimankaas la oran jiray Isaaqa, saasay dhihi jireen. Laakiin aniga gurigaygii madfaca waxaa la dhacay Daarood, Reexaan baa la dhacay, adduunyaa la dhacday, balaha layga rifay oo dhulkaa lay dhigay. Haddana waxa weeyaan ka nooli wixii dhacee, dumarku nacas ha iska jiro nin weeyaanay. Ragga doqomada rag ma ahan, waa doqomo. Marka doqon baa naag la tirsada. Wiilkaas wuxuu dhahaa mar walba, anigu Maamilyoon caayi maayo, Maamilyoon waa maamo Soomaalid, waa hooyo, wuu idab leeyahay xaggayga marka loo fiiriyo. Laakiin dee qabiilkii reabtigiisa haabuu ku rafanayaay. Wiilka xaggee caydu xaggee wiilka dhibaatadu ka haysaa? Aniga kolley weligiis wuu iga xishoodaa, wuxuu dhahaa Maamilyoon caayi maayo balaayada. Laakiin Maamilyoon waa Daarood, soo ma ogid? Iyaga baad caayaysaan. Marka naga kala jooji, naga jooji cayda, naga jooji, naga jooji, anaguna kaa joojinay, naga jooji cayda, doombirina cayda ka dah. Anyway, waa idin salaamayaa asxaabey, waa idin jeclahay. Meeshaad joogtaanba ku nabad qaba. Anigu guri cusub baan helay, iisoo duceeye inuu ii noqdo midaan ku nasto oon ku galo life. Hadda videogan ha isku qaadanina, qofkii qaatow hadhow ha iisoo ooyi. Wiil baa halkaan ii fadhiya, baar qabahoo bannaanka degayoo oo inabaan caadi ahayn, kaasaa kaa soo degsanaya. YouTube-kayguna soo geli doonaa cajalkan. Waana idin salaamayaa, waa idin jeclahay asxaabeey. Guri baan helay, guri baan helay, xaafadaan jeclaho Chandler la dhahaan guri ka helay. Ilaahay baan ku dhaartay, furihiisi waa wataa, furihiisii Ilaahay baan ku dhaartay. Waraa furihiisi soo bixi, soo bixi furihiisi, soo bixi, soo bixi, soo bixi, soo bixi furihiisi. Wallaahi bilaahi tallaahi furihiisi waa kuwaasa. Ilaahay baan ku dhaartay, furihiisa waa kuwaasa. Ma ujeedaa? Ma ujeedaa? Waa brand new, clean ah. Laakiin guri weyn oo weyn oo aniga ideeqa muu ahan, waa laba qoloo iska noormalaho. Maasha Allah, yaa nafta ku gaarsiin karo. Guri baan gadanayaa, gurigaaga waa guri aakharaad, laakiin guri baan gadanayaa. Ilaahay ha igu dejiyo oo ilaah waa igu caayeen, waa igu caayeen. Mataqaanaa hadday guuraysa, hadday waxay guurin jireen, sixirkii caloosha iigu jira uu ahaa, wixiina waa soo xaara. Marka Ilaahay idankiis waa deganaan doonaa, waa deganaan doonaa intaan guri ka gadanayo, Ilaahay idankiis. Idinkuna guryihiina Allah idinku khayro, karoona gees Allah inaga mariyo, Allah ina nabadgeliyo. Waan idin jeclahay asxaabey Soomaaliyey. Kulligeen oo dhan far iyo faraati baynu nahay, waa isdhalnay, wiil iyo abtigiisaynu nahay, gabar iyo mataqaanaa abtigeed baynu nahay. Reer aan reer dhalama kaas maanta Daaroodka caayayo wuxuu leeyahay hooyaday, wuxuu leeyahay waa bahalkii. Anigu Dir haddaan maanta ka sheego Doombiro, inkasta iyagu dhaheen Doombiro shaqaalay noo ahaan jirta, balaa idiin shaqaysay Doombiro. Shaqaale hadday ahaydna shaqaale boorta fartuumaa bay ahaydoo odaygii Daarood ahaayoo Carabkaha idiin keentay. Iska daaya cayda, iska daaya edabdarrada. Qofaan qof la dhalan kuma jiro, qofaan qof reerkiisu ahayn kuma jiro, qofaan qof la saaxiib ahayn kuma jiro. Inta Soomaali qabiil qabiil aan saaxiib lahayn ama dad ku lahayn ama qaraabo ku lahayn ma jirto. Waxa weeyaan shalayna ciil iyo calool xumo iyo maaragtay bay ahayd wixii naga caacaysiinaya, dadkaanu caacaayayna, ciil baa nahayey. Maantana ciilkii waa iga baay aniga. Marka waxaan idin leeyahay horay u socdaa, horay ha loo socdo. MMSna guri bay heshay, ha loo soo duceeyo. Xalay siiya, war lacaga siiya, idima lihi maanta, lacaga siiya, lacag siiya maanta idima lihi. Gurigana credit-kaygaan ku kiraystay. Waxaana waagi hore u kiraysan waayey wuxuu ahaa guriga in aan ku kiraysto credit-kayga baan rabay oo aan qofna guri isugu kay qorinin. Marka waa idin salaamayaa. Haddaad Etoobiyaan xanjeelo Amxaaro jeceshihiin, haddaad bunnaa jeceshihiin, haddaad qaxwo Soomaali jeceshihiin, haddaad sheeko jeceshihiin, war haddaad jeceshihiin, labis iyo qurux haddaad jeceshihiin, MMS agteeda ka daya, YouTube-keeda subscribe saaro, bell-ka taabso, daawo, thumb up-ka ii saar, share garee, ku raaxayso. Noo edab darro, edab darro waan ka dallaca ka kora. Waa weynaada, sanad walba cimri baa igu koraya, ama meeshii baan taagnaan karaa? Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Reer Dumarlandna waxaan idin leeyahay darajo aan dhammaan Allah idin siiyo.
Meel aad ku naysataan ood ku raaxaysataan adduun iyo aakharaba Allah idin siiyo. Soomaalida inta inicib in jecel oo dhanna waan idin jeclahay. Inta idin inicibna been ma idin sheegayo, miituu waa idin nibcahayaanba. Intay nicib waa nibcaha, inta i jecelna waa jeclaha. Saa qof anigu i nicib u jeclaan karaa? Been baan sheegayaay. Qof i nicib ma jecli, waa nibcahay, waa nibcahay. Waxaan ku leeyahay war jannaana kugu tahay qofkay nicib, taasaan leeyahay. Qofkay jecelna waxaan leeyahay I love you, waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.